Dagaalkii Vietnam. Maxaad ka og tahay dagaalkii Vietnam ee dhex maray Maraykanka iyo Vietnam? Dagaalkan waxaa kale oo loo yaqaanaa dagaalkii labaad ee Indochina. Dadka reer Vietnam waxay u yaqaanaan dagaalkii iska caabinta duulaankii Maraykanka ama dagaalkii Maraykanka. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey Vietnam, Laos iyo Cambodia. Wuxuu bilowday 1dii Nofembar sanadkii 1955-tii, wuxuu dhammaaday sanadkii 1975-tii 30kii Abriil. Dagaalku wuxuu si toosa u dhexmaray Vietnamta Waqooyi oo taageero ballaaran ka helaysay waddamada Shiinaha iyo Ruushka, ama si kale Shuuciyadda, iyo Vietnamta Koonfureed oo taageero ka helaysay Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed, Australia iyo Thailand. Waddamadan waxay aada uga soo horjeedeen in kooxo shuuciyiina uu waddanka Vietnam gacanta u galo. Inta badan dadka reer Maraykan waxay u arkaan dagaalkani inuu ahaa mid laga baaqsan karay, qaybna ka ahaa wixii loo yaqaanay dagaalkii qabooba ee adduunka ee socday intii u dhexaysay 1945-tii ilaa 1991-dii, una dhexeeyey quwadaha bariga oo waagaasi uu hogaaminayay Sofiyeetka iyo quwadaha galbeedka oo uu Maraykanka hogaaminayay. Habka uu ku bilowday dagaalka Vietnam waxaa ka jira muran tiro badan. Tusaale ahaan, qaybta waqooyi ee Vietnam iyo Jabhadda Xureynta Koonfurta Vietnam waxay aaminsan yihiin in dagaalku uu daba socday dagaalkii koowaad ee Indochina, kaasoo lagula dagaalamayay isticmaalkii Faransiiska ee waddanka horey u haystay. Waxay intaasi ku darayaan, kadib markii uu fashilmay shirkii Geneva 1954-tii, laguna dalbanayay in doorasho la qabto, waxaa lagu qasbanaa in dagaal la sii wado ilaa waddanka laga midaynayo. Halka qaybta Vietnamta Koonfureed ay aaminsan yihiin in dagaalka Vietnam uu ahaa dagaal sokeeye oo markii hore ka dhex bilowday dad reer Vietnam ah, markii dambena ay quwado waaweyn oo shisheeye faraha la soo galeen. Dowladda Maraykanka ayaa dagaalka soo gashay iyadoo u arkaysay haddii ay qaybta waqooyi ee Vietnam ay guulaysato in waddanku uu noqon doono mid shuuci ah oo Ruushka siyaasad ahaan la jirsada. Tani waxay khatar ku abuuraysay dhammaan waddamada koonfurta bari Aasiya ee kulaala badda Basifiga. Waxaa jirta arrin la yidhaahdo aragtida Laadhuuga oo uu Maraykanku isticmaali jiray intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba ee adduunka. Aragtidaasi waxay tahay in haddii hal waddan uu shuuci noqdo, ay waddamada deriska oo dhan ay khatar ugu jiraan inay fikirka shuuciyadda qaataan. Inkasta oo markii hore oo dagaalku uu ku bilowday mid u dhexeeya reer Vietnam oo kala taageersan reer bari iyo reer galbeed, haddana Maraykanka dagaalku wuxuu u soo galay si tartiib tartiib ah. Xilligaasi waxaa waddanka Maraykanka madaxweyne ka ahaa John F Kennedy. Markii hore waddanka Vietnam waxaa loo diray 1000 askari, laakiin markay arrinta kululaatay waxaa si tartiib tartiiba loo gaarsiiyey ciidamada Maraykanka ee ka dagaalamaya Vietnam ilaa 16,000 oo askari sannadkii 1963-dii. Markii la soo gaaray sannadkii 1964-tii, ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Vietnam waxaa la gaarsiiyey 148,000, waxaana si toosa loo galay dagaal u dhexeeya ciidamada Vietnamta Waqooyi iyo Maraykanka. Inkasta oo ciidamada Maraykanka ay sidaasi u tiro badnaayeen, haddana marka la fiiriyo dhinaca dhulka wax horumara kama aysan samayn, ma qabsan wax dhul ah oo la sheegi karo. Sidoo kale meesha kama saarin ciidamadii Vietnamta Waqooyi. Wasiirkii gaashaandhigga ee Maraykanka ee xilligaasi, Robert McNamara, ayaa sheegay sannadkii 1966-dii inuu shaki weyn ka qabo haddii ciidamada Maraykanka ee jooga Vietnam ay guul gaari karaan iyo in kale. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Vietnamta Koonfureed ee isla socday waxay adeegsadeen xoog aad xaddhaaf u ah. Waxay duqeeyeen magaalooyinka iyo dhulka ay haystaan reer waqooyiga. Waxay burburiyeen kaabayaashii oo dhan si ay u maquuniyaan ciidamada Vietnamta Waqooyi ee la dagaalamayay. Markii uu dhacay weerarkii Tet bilihii Janaayo iyo Febraayo ee sannadkii 1968-dii, laguna weeraray saldhigyo militari oo ay fadhiyeen ciidamada Maraykanka, weerarkan wuxuu khasaaro badan u geystay ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Vietnam, iyadoo halkaasi lagu laayay askar badan oo Maraykan ah. Khasaaraha dhacay owgeys waxay gaartay in wixii xilligaasi ka dambeeyey xataa askarta Maraykanka ee dagaalka ku jirtay ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen inay guul gaari karaan ama inay Vietnam kasii dagaalami karaan. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaasu dhacay niyadda askarta Maraykanka. Waxay bilaabeen amardiido, waxay bilaabeen inay mukhaadaraad isticmaalaan.
Waana midda keentay in jenaraalkii hogaaminayay dagaalka ee reer Maraykan uu soo jeediyo in la badbaadiyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Vietnam, waana in ciidamadaasi dib loogu celiyaa waddankoodii hooyo, Maraykan. Dowladda Maraykanka duulaankii Tet kadib waxay qaadatay siyaasada in dagaalka si tartiib tartiiba ay uga baxdo, dadka reer Vietnamna ay iyaga dhexdooda isaga baxdo, meeshay rabaan ha isla aadaane. Inkastoo labada ciidan ay hadda kala awood badnaayeen oo kuwa waqooyiga ay dhiirigelin badan ka heleen dagaalkii Tet ee Maraykanka cashirka ay ugu dhigeen. Marka la soo gaaray sanadkii 1970-kii, ciidamada waqooyiga Vietnam ee Maraykan diidka ahaa ayaa ku hub iyo saanad fiicnaa kuwa koonfurta ee Maraykanku la socday. Inkasta oo sanadkii 1973-dii ay labada dhinac heshiis ku gaareen magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska, haddana waxaa sii socday dagaalada goosgooska ah ee labada dhinac dhex marayay si qolo walba ay dhul horle u qabsato inta aan la gaarin fulinta heshiiska. Maraykanka iyo galbeedka waxaa ka abuurantay dhaqdhaqaaq xoog badan oo dagaaldiid ah, waxayna u badnaayeen dadka Maraykan, iyagoo isweydiinaya faa'iidada dowladda Maraykanka ugu jirta inay ka dagaalanto Vietnam. 29-kii Abriil, ciidamadii waqooyiga Vietnam ee ka soo horjeeday Maraykanka ayaa qabsaday magaalada Saigon oo ah caasimadda waddanka Vietnam. Tani waxay calaamad u ahayd dhammaadkii dagaalkii Vietnam iyo in ciidamada Maraykanka ay halkaasi isaga baxayaan iyagoo guuldarro ay wejigooda ka muuqato. 15-kii Agosto 1975-tii, ciidamadii Maraykanka ayaa isaga baxay waddanka Vietnam, waxaana dib loo mideeyey waddankii Vietnam oo shuuci noqday, xulufo lana ah waddamada bariga ilaa maantana sidaasi ah. Dagaalka Vietnam waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan. Dadka reer Vietnam ee ku dhintay dagaalka waxay gaarayaan 4 milyan oo qof oo isugu jira askar iyo dad rayid ah. Maraykanka waxaa dagaalka kaga dhintay askar gaaraysa 58,220 askari. Waxaa ilaa hadda la waysan yahay 1626 qof oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen la arag. Dagaalka uu bilowday 1-dii Nofembar 1955-tii, dhammaaday 30-kii Abriil 1975-tii, wuxuu socday 19 sano, 5 bilood, 4 isbuuc iyo hal maalin. Natiijada ka dhalatay waxaa ku guulaystay ciidamada waqooyiga Vietnam ee Maraykan diidka ahaa. Waxaa waddanka isaga baxay ciidamada Maraykanka ee u soo galay dagaalka inay taageeraan Vietnamta Koonfureed. Waddanka waxaa ka dhashay dowlad shuuci ah oo labada Vietnam ay ku wada midoobeen. Mahadsanidin.